Xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Ibraahim Axmed Raabi, ayaa ka warramay doorkii iyo kaalintii uu xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisuba ay ku lahaayeen doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka dhacay, ammaantaana uu leeyahay madaxweynaha Somaliland.
Iminka waxaynu ka soo gudubnay waqtigan xaadirkaa doorashooyin cuslaa oo xisbiyadu ka wada qayb galeen, natiijooyin baa ka soo baxay. Marka xisbi waliba de wuxuu eegayaa natiijadiisa, wuu eegaya hawshii cuslaysa, wuu eegaya. Kolley dib u si qiimeyn iyo dib u eegis in loo baahan yahay kolley waa mid meesha ku jirta. Ka xisbi ahaan dib baanu isu eegaynaa. Dhinac marka laga eego, Somaliland oo dhan baa faa'iiday, waa dhab. Doorashooyinkii markaas Somaliland way faa'iiday, magac bay ka heshay. Madaxweynuhu si wuxuu qabtay doorasho aada iyo aada u qurux badan, caalamku inagu taanideeyey, jawigeena arrimaha dibadda wax badan ka bedelaysa, oo inagoo awooddeena aad ogtihiin ayaa doorasho kharashkeeda inagu aynu iska bixinay oo dowladdu u bixisay ayaynu qabsanay oo culus culus. Africa doorashooyinka caynkaasi way ku adag yihiin. Xagga kale, dimuqraadiyadda iyo habka cadaaladda ay u dhacday ayaa aadna cajiib u ah. Xisbiyadii mucaaradka oo geengareeyo wax badan oo u qushoocay. Marka xaggaa marka baalkaa laga eego, waxay soo hoysay wax fara badan, laakiinse ka xisbi ahaan xisbi waliba haddana gudihiisu eegaya.
Geesta kale, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye waxa uu beeniyey mas-uul maalintii shalay sheegay inuu yahay agaasimaha xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Run marka laga hadlo, agaasimo xarumeed oo jiray ma jirin intii anigu aan joogay xisbiga, laga soo bilaabo Octoobar sanadkii hore ilaa iminka xogayaa guud baan ahaa. Marka horta titleka uu leeyahay agaasimo xarumeed baan iska casilay oo xarunta joogay ma jirin. Xaruntu waa taa shaqaynaysa. Ka xoogay guud ahaan anigu waan joogaa, markasta waan joognaa. Marka runtii agaasimo xarumeed ma jiro, ma jiro agaasimo xarumeed.